Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iga raalli ahada shacabka caashaqa. Caawa siday hore aan idinku sheegay, xoogaa hawada ayaa xun. Marka roobku da'aya inta badan daruuraha iyo internetku xoogaa khalkhalkiisaa bata. Marka sidaa darteed iga raalli ahaada, soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogteen. Waxaan jeclahay fariintii iyo barnaamijkaan idin wada insha Allah inaan idin dhammaystiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war maanta waxaad joogtaan, waa laga soo gudbay xilligii qabyaaladda iyo nin jeclaysiga iyo asnaamta yaryar ee reernimada ah guryaha inoo dhex ooli jireen. Maanta 2017-ka qarnigii 21aad baa la maraya, doo dadku ay waxbarteen oo adduunkii masiibooyinkii dhacay yacni waayo aragnimo laga korsaday. Maanta inaynu marka dib ugu noqonno koonfur baynu la yaabanayn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye magaalo madaxdii iyo dowladnimadii dad hor taagan yihiin, kuwii dowladnimada iyo qarannimada hortaagnaa oo gudaha Soomaaliya ku jira, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay hadday bari tahay, baynu markii hore la daalaadhacayn. Maanta xasuuq diyaar uma nihin, ummad Soomaaliyeed oo qaxdana diyaar uma nihin, ummad Soomaaliyeed oo la burburiyo oo dalkooda laga barakaciyana anagu diyaar uma nihin. Diyaarna uma nihin shaksi xun oo daalina oo xabashida u shaqeeya oo Itoobiyaanka u shaqeeya oo carab u shaqaynaya in ummadda Soomaaliyeed laayo. War caqligeena iyo garashadeena iyo damiirkeena maxaa qaadiya dadnimadeena iyo islaamnimadeena? Mana dad islaam ahayn? Sax, dad islaama baynu nahay, dad muslima baynu nahay, dad Soomaaliyeed oo xalaala baynu nahay. Laakiin in maanta waxa weeye war gobolladan maanta lagu hirdamayo ee Sool iyo Sanaagdhe waxay noqotay waddada masiibada loo maro, waxay noqdeen waddada dagaalka iyo xasuuqa loo maro, waxay noqdeen meel maalinta ninkii danlihi ama waqooyiga ha ahaade ama bariga ha ahaadee, maalinta qola dan leedahay oo boor isku qarinayso in loo soo dagaal tago oo shacabkaa Soomaaliyeed ee Sool iyo Sanaag degan dushooda lagu shabaaxtamo oo lagu laayo. Keligoodna maaha, Soomaali oo dhan baa la qabto. Koonfur waxaa ka jira ee Jubbooyinka hoose iyo Jubbooyinka dhexe iyo Banaadir iyo Shabeelooyinka hoose ka jira waa waxa Sool iyo Sanaag ka dhacaya. Waxa sidaa yeelayaana waa nin daalin ah oo aan dantiisa mooyaan dan kala aqoon, laakiin reernimo iyo qabyaalad lagu taageerayo oo reernimadiiba waxay ka wanaagsanaad islaamnimadii, soomaalinimadii iyo qarannimadiiba, reernimadiiba ka fiicnaatay. War reerku hadduu darajo leeyahay oo qabyaaladi khayr leedahay, ummadda Soomaaliyeed 30 sano bay qabyaalad kusoo jirtaa, horumar bay ka gaari lahayd, waxayna ka noqon lahayd Nobel Prize baa lagu siin lahaa hadday wanaag iyo dadnimo leedahay. Waxaan leeyahay marka, waxaan la hadlayaa shacabka reer waqooyi ee Somaliland iyo shacabka waxa weeye reer Puntland iyo shacabka gobollada Sool iyo Sanaag ku dhaqan. Nin idinka idinka dhashay oo daalina inaad u aabba yeeshaan ood soo dhaweysaan xaq uma lihidin, sababtoo qofka daalinka ah oo kuduminaya ee ku gubaya ee ubadkaaga agoomeynaya ee gabdhaha Soomaaliyeed asayda u saaraya. War dadkani maxay idinku akhriyeen? Soomaaliya nimankan siyaasiyiinta ah maxay idinku akrinayeen? Kor baanu idinla hadalnay oo hoos baanu idinla hadlay oo waanu idinku aadanay. Waxa dadka nimankan daalimiinta waxay idinku akhriyeen ood xaqa iyo xaqiiqda iyo cadaaladda iyo dadnimada aad u diidantihiin, anigu waan garan lahay. War waxaanu la qaylinayna oon habeenay maalin social media la joognaa waa inaanu xumaanta idinka reebno, waa inaad qabyaaladda ka baxdaan. War maanta Baran iyo Laascaanood iyo Garoow iyo Hargeysa iyo Burco xabad uma baahna. Nimanka isu hanjabaya ee isdoonaya hadday dhab idinka tahay dagaalkan, eegi berigaynu yaryarayn Soomaaliya kala reebta meel yaada baa jiri jirta. Labadii qof ee isu baahan kala reebti tagaa. Haddii Muuse Biixi iyo Cabdiweligaas isu baahan yihiin, haddii wasiirka amniga Puntland iyo wasiirka amniga Somaliland isu baahan yihiin, haddii nimankan ciidanka sheeganaya wasiirada sheeganaya ay dagaal ay ka dhab tahay, waxaanu idin geynaynaa meel kala reeb ah xeebaha Soomaaliya ama barankaa Soomaaliya ka mid ah. Haddaad run sheegaysaan oo xaqiiqa idinka tahay ood isu baahantihiin inaad islaysaan, horta isu tago gacan isa saara. Laakiin hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhiigga Soomaaliyeed inaad ku hirdantaan ood ku dagaalantaan ood baarlamaan u samaysataan, oo maanta kuwa baarlamaanka Puntlandna yihahda dagaal baanu iclaamnay, kuwa xisbiyada ah iyo baarlamaanka Somalilandna ay dhahaan dagaal baanu iclaamnay. War xaggee lagu dagaalamaya? Xaggee baa loo socdaa? Dagaalkani miyaanu ahayn kii 27-ka sano intaa naga reebay? Ma waxaanu garan la'nahay meeshii shalay nala ka qaninay? Nabigeena caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muuminkaa laba meelood lagama qanino. War meeshani waa meeshii shalay ummadda Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya lagu burburiyey. Waa meeshii SSDF iyo SNM ay ka yimaadeen USC. Waxa maanta bustaha laynoo saarayaana waa tii jabhadihii shalay baxay ee dalkeena Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qarannimada geeska Afrika ugu horreeyey, bal Afrika haystay, kuwii shalay naga dumiyey bay ahaayeen.
Oo reernimada ku duminayey oo lahaa qabyaalad baa jirtay, cadaalad xumada tirsanayey, kuwii cadaalad xumada tirsanayey iyo kuwii lahaa cadaalad gaf baana lagu sameeyey iyo kuwii Siyaad Barre nacay, Allahu naxariistay, ayaa maantana waxay doonayaan inay dalkeenii dadkeenii dib u dumiyaan. War caasimadeennii Soomaaliya Muqdisho shalay way camirnayd oo leydhar baa ka baxayey. Yaa booraan dawacada ka dhigay? Yaa bahalagaleynka ka dhigay? Dadka yaa ku xasuuqoo laayay? Soomaaliya maanta yay ka degilaaday. Soo kuwii SS tahaa maha? Soo kuwan alaltaha maha? Maanta culimmada Puntland ku nool iyo culimmada Somaliland ku nool midkoodna kamay hadlin. Shiikh ka hadlay ma jiro, sababtoo ah dadkani nin waliba dantiisuu eeganaya. Culimmadani waa ganacsato. War nin diyaarad waxa weeye Sacuudiga maanta $2,000, $3,000 eegay ku geynaya qofka xujayda ee Soomaaliga ee sanad walba intaasoo bilyan oo dollar helaya, ma dowladnimu rabaa? Idinkaan idin weydiiyey. Ninka ganacsatada ah ee dekada Boose iyo dekada Berbera iyo tan Muqdisho kala soo degaya hantida waxa weeye bilaa cashuurta, ma dowladnimo u baahan yahay? Kuwa telefoonada iyo shirkadaha haysta, xawaaradaha haysta ee intaasoo bilyan ee dollar ay bishii soo gasho oo bilaa cashuurta ku shaqeeya ee hantiilayaasha noqday 27kii sano, dadkan maanta tijaarta u fiiri, u fiirsada dadkan tijaarta ah. Wallaahi waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay baa maanta la jooga. Adduun aakhir sabaan inuu yahay waxaad ku garanaysaa nebigu wuxuu ka dardaaramay adduunku markuu gebagaba yahay. Mid shalay miyii ka yimi oon waxba haysan baadagsa maanta waa milyaneer. 27kii sano ee burburkaa dadka maanta tijaarta ah, bal kulli mid mid isu dul istaaga, dhammaan waa dad 27kii sano ee haddeer hantidan helay, meel allaaliya meel ay ka keeneen iyo meel ay ka soo shaqeeyeen. Abka abna waxaa laga yaabaa inaanay hanti lahayn, bal bahasha waa la iska dhexlaa. Kuwa aan dhaxal ugu iman baad arkaysaayo waxaa lagu oranayaa waa milyaneer, xagee bay ka keeneen? War dhaqsaa lagu tijaaray, dhaqsaa culimo lagu noqday, dhaqsaa brofesor lagu noqday, dhaqsaa madaxweyne lagu noqday. Xaggee waxaanay ka socdaan? Xaggee laga keenay? War ummad dhan oo hantidoodii qaranka, war hantidan qaran ee maanta Soomaaliya la iibsanayo, dahabkeeni iyo dheemanteeni iyo merkoligii Soomaaliya ayaa Jarmalka iyo Faransiiska iyo Holland iyo Sweden laga iibiyaa. Dad baana ka iibsada oo ka baayac mushtara. Culimmadii Soomaaliyeed maanta meeye? Waatan maanta Badhan iyo Hadaaftimo iyo inta udhaxaysa Buuhoodle lays wada diyaariyey oo Hargeysa diyaarsan tahay oo Garow iyo Boosaaso diyaarsan tahay oo loo diyaarsan yahay. Horumar maaha in lays xasuuqo oo ummad la laayo, dad la barakiciyo baa loo diyaarsan yahay. Darajadeeni waxay noqotay in laysu diyaariyo dagaal keliya, dhimasho in laysu diyaariyo, in wax la burburiyo mooyaane in wax la dhisaa waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Waxa la laynayo ee la burburinayo ee la rabo in la xasuuqana waa shacabka Soomaaliya. War dadkeeni waxay noqdeen xaabada dabka. Waxaa jira berigaanu miyiga joogna, waxaa jirta waxa la yihahdo yacay yar oo waxa weeye dabka lagu shido kibrid. Dadkii Soomaaliyeed ina waxay noqdeen yacaygaa yar ee dabka lagu shito, ina waxay noqdeen xaabada noolnoole la geliyo. War maanta awoodda iyo dhaqaalaha lagu bixinayo dagaalka Somaliland, Cabdiweligaas baan la hadlaya, uu leeyahay Sool iyo Sanaag baan soo celinaya iyo nicdan. Dhaqaalaha aa ku bixinaysa Sool iyo Sanaag ood maanta heshay, maad shacabka Soomaaliyeed ee Puntland joogeynteeda kale wax ugu qabat? Maad shalay wax ka qabat? Muuse Biixigan dhaaranaya ee le waxa weeye Garow waan imanaya, halkanaan imanaya, war tii horaan waxba kugu gaarin. Sababtoo ah ninku hadduu haysto dad xayawaan ah oo geerida iyo dhimashada iyo qabyaaladda ugu hiilinaya toos, wuxuu doonuu sameeyaa. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Garashadeeni iyo damiirkeeni baa wuxuu kusoo koobmay reer. Haddaad maanta Muuse Biixi wax ka sheegto, war Muuse Biixi waa daalin, waxaa lagu oraya reer baad necabta, Boodhariyo midnimo qaranaya reer baad necabtiin. Wuxuu yidhi Gaariye, mar walbana waan ku celceliyaa kelmadda, markaad hebel duqaysaa reer hebel danqanaya. War Cabdiweligaas maanta haddaad tahay war daalinimaad wadaayo, waxaani xaq ma aha oo Ilaahay baad ka furatay, waxaa lagu oranayaa Cabdiweligaas reerkiisaad necabta. War xitaa haddii aad isku jifi hoose tihiin oo aad nin daalina wax ka sheegto, waxaa lagu oranayaa maye, aabbihiisa aabbahaa necbaa. Haddaad ilmaadeer laxmiya tihiin, haddaad walaalatiin, waxaa lagu oranayaa kala bahbaa tihiin. Xaqa iyo cadaaladdu waa wax aada u qadhaar oo aada u xun oo ummadda Soomaaliyeed neceb tahay. Maanta meel walba heegan baa lagu taagan yahay. Tii Soomaaliyadii kale waaba la ilaaway, koonfurtii kaleto waaba la ilaawayba. Maanta NGO Xabashi iyo DP World NGO waxay ka bilaabeen Puntland iyo Somaliland, waqooyi iyo bari baa waxaa laga bilaabay dagaal hor leh iyo xasuuq hor leh inuu ka dhaco, si aan Soomaali weligeed isugu iman oo shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Boosaaso isu nacaan ayaa ummadda Soomaaliyeed iskaga horkeenay. Eege.
Maxaa dana oo ugu jira in maanta dagaal dhaco Boosaaso, Garowe? Maxaa ugu jira? Maxaa Burco iyo Hargeysa ugu jira? Cadaawadda ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ka dhaxaysa maxay tahay? War annagu ma caqligaanu la'nahay? Ma garashadii baynu beelnay? Ma diinta islaamkaynu ka baxnay? Ma kufri baynu u bareernay? Ma xasuuq baynu doonaynaa ummad Soomaaliyeed? War walaalka, wallaahi kan Hargeysa jooga haddii dhibaata ku dhacdo, kan Boosaaso joogaa dhibaatadaas way gaadhaysaa. Haddii aad ka tagtid walaalkaa Fariida, wallaahi Xabashi doqonkiisa wata oo oramadiisa wata oo daalimiintiisa wata baa ku imanaya kuna xasuuqaya. Siyaasiyiinta, kuwa siyaasiyiinta isku sheegay, calooshoodu shaqaystayaasha daalimiinta ah, waxaan u sheegayaa: war maanta shacabka Soomaaliyeed xasuuq uma baahna, mana aqbalayno. Ummadda Soomaaliyeed inay aqbashay idinka aqbashana ma in maanta dagaal ummadda Soomaaliya wax allaaliya waxa dagaal oo idinka dhex wiil baan idinka dhimanayn, islaantiinaan asay qaadayn, xasuuq kaleetaan idin gaadhayn. Nin waliba gurigiisa iyo reerkiisa wuu buuxaa, ubadkiisuna wuu dhan yihin. Laakiin ciddaad doonaysid inaad laysid waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed walaalaha, walaa Sool, walaa Sanaag, walaa Koonfur, walaa meel kasta oo Soomaali ku nooshahay. Ay Ilaahay ka furtay oo daalina oo kufriga jecel ayaa shacabka Soomaaliyeed doonaya inuu isku dhufto oo uu laayo. Markaasaa loo diro. Miyaan aqoonsi, miyaan laga kororsan, miyaan caqligiinu marna koraynba, caqligiin iyo garashadiin? Waxaan arkaya websaydo kuwa kusoo qoraya Morgan baa dhaartay oo dhinacaa kale u dhaartay. War haddii Morgan iyo Muuse Biixi ay khayr leeyihiin, waxa lagu tiiriyo tacabeelay ummadda Soomaaliyeed dhididkoodii ku maqan yihiin waa Muuse Biixi iyo Morgan. Waxa wax la baray ee adduunka la geeyey, jaamacadaha laga saaray dhan waa labadooda. Waxa dakhliga Soomaaliyeed qabaana waa labadooda. Waxa ummadda Soomaaliyeed xasuuqayna waa labadooda. War adduunka Ilaahay Soomaalida bal sida looga abaaldhaco dadkeenu ay xoolo u yihiin baan kuu sheegay. Nin kasta oo wax la baro, Cabdiweligaa maanta brofesoorka sheeganaya, dhaktarka sheeganaya, carruurtiisa iyo ubadkiisa ugu shaqaynaya xoolihii ummadda Soomaaliyeed, saddex jeer, laba jeer baa Maraykanka loo qaaday. 1984na jaamacad baa loo diray, 1988na jaamacad baa loo diray. Muuse Biixi 71 baa wax loo diray Russia, 81diina Maraykankaa loo diray, 83diina Maraykankaa loo diray. Laba saddex jeer ayuu dalka Soomaaliya ka baxay oo dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed, dhiidka shacabka Soomaaliyeed iyo calankaa Muuse Biixi maanta uu la dagaalamayo waa kii madaxiisa caalamka lagu geeyey. Aqoontan iyo militarigan iyo libaxyaan jajabiya iyo waxaan saa u liqaa waxaanu ka sheekaynayo calanka Soomaaliya kusoo bartay madaxiisa. Hankaaguna hadduu yaraado oo dadnimadaadu yaraato ood qof daciifa noqotidna, reerkaagaad kusoo hoos noqotaa. Nin kastoo fashilmana u fiirso. Muuse Biixi han male, Cabdiweligaas han male. Sababtoo Cabdiweligaas wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxaa hoos u soo celiyey? Hadduu han leeyahay, hadduu han leeyahay, maxaa hoos u soo celiyey? Waa la islaayaa, adduunka xasuuq waa dhacaa, dowladu way burburtaa, laakiin hankaagu inuu dhaafo qabiil iyo meel yaroo jilicsan. Muuse Biixi hadduu darajo iyo sharaf leeyahay, uu inaba abaal leeyahay, uu Somaliland abaalka uu u gelayo, ummadda Soomaaliyeed abaalkay u gashay ee waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed waxaanu maanta ku faanayo iyo korneylnimadan iyo ciidannimadan waa wax ummadda Soomaaliyeed madaxeeda uu ku gaaray wey. Calankanuu maanta necab yahay ee buluugga ah ayuu korneylka ku noqday, isaguna darajada ku helay. Horta ummadda Soomaaliyeed maxaa looga abaal dhacaa? War nin kastoo abwaana iyo nin kastoo brofesor ah iyo nin kastoo korneyl ah iyo nin kastoo jenaraal sheegtaa ummadda Soomaaliyeed madaxeedu ku noqday. Maalintuu heer gaarana ummadda Soomaaliyeed buu ku kaadsaa. Daayeer weeye oo weelkay wax ku cunaan bay ku xaaraan. Waxaan arkaya kuwa abwaana sheeganaya, miyaanu niqinaano? Soomaalinimaana bartay, qaranka Soomaaliyeed baa lagu bartay. Abwaan hebel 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 baa laleeyahay, wiilka yara 5ta sano jira baa garanaya. Haddana maanta wuxuu ku leeyahay Soomaali buu rabaa inuu kala qoqobo oo kala gooyo. War adiga abwaannimadan xagaad kusoo baxday? Yaa heesahaaga dhegaystay? Suugaantaada yaa dhegaysanaysa? Oo shacabka Soomaaliyeed maaha kuwii abaalka ku galay. War dadkaa geesi lagu yahay buu yidhi abwaan Dun Carbeed. Dun Carbeed, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: dadkaa geesi lagu yahay, dadkaa wax lagu noqdaa. Dadkaaga ayaad wax ku noqonaysaa. Iyaga markaad wax ku noqotid maaha inaad ku kaadid, waa inaad ku shukri. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: war qofkan bini aadanka ku shukriyin, Ilaahayna kuma shukriyo. Bini aadanka abaalka iyo asxaanka kuu gala markaad ku shukrid baad Ilaahay ku shukriyaysa. Laakiin abaallaawe haddii aad maqashaan waa inta maanta haysta dalka wey, inta caada qaataha, intaad aqoon-yahanka u taqaanin, intaad u taqaanin jenaraalada, kuwan odayaashan. Bal nin 80 sano jira, 70 sano jira oo qabyaalad iyo qurun iyo nacayb ka sheekeynaya saan u dhegaysan karaanu? Ninkaa dhallinyaradaa baan hay, waxa weeye adduun maanta horumaray baan joogaa.
Waxbaa laygu soo baray, waa laygu soo tiiriya, tacabeelay, waalid baa waxay geliyey, dal iyo dad baan leeyahay, masiir baa isugaya, ubadkayga mustaqbal bay rabaa. Ma Cabdiweligaas oo abaallaawo ah oo ummadda Soomaaliyeed ka abaaldhacay baan qabyaalad ugu hiliyaa? Qaar baan arkay igula dagaalama, Cabdiweligaas baad necab tahay. War Cabdiweligaas baan nabcahay, oo Muuse Biixi baan nabcahay, oo waxaan ku Muuse Suudiyalaxo baan nabcahay, oo Cabdi Qaybdiid baan nabcahay, oo nin kasta ummadda Soomaaliya, oo Axmed Madow baan nabcahay, oo Shariif Sakiin baan nabcahay, oo nin kasta ummadda Soomaaliyeed, oo Cumar Cabdirashiid baan nabcahay. Nin kastoo shacabka Soomaaliyeed lugooye ku ah down baan leeyahay, waan nabcahay. Miyaa tiriye? Labada lugood Allaha ka gooy, xusulka intuu xabaal ka sarreeyana oo aan dunidan guudkeeda saaranahay, wallaahi baanan weliga gunnimo u qaadan. Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto, Soomaali oo dhan baa nabcay waagiisii, inta damiirka xun oo dhan baa nabcay. Maanta cid ka sharaf badan oo cid ka damiir fiican oo ka magac fiican miyay jirtaa? Wuu la godgolay baan kuri, qadiyadiisa wuu la godgolay, xaqana wallaahi waa la godgolaynaa, annagaana guulaysanayna haddaanu nahay Midnimo Qaran. Darajada iyo sharafta iyo dadnimaduna waxay ku jirtaa ninka Saakowka ku nool iyo ka Bu'aala ku nool iyo Kismaayo iyo Hasunga iyo Jabuuti iyo Goday meesha la yihahdo ninka ku nool, ninka jecel ayaa Soomaali, kaasaa nasab ah, kaasaa dadnimo leh. Anigu waxaan doonayaa haddaanu nahay Midnimo Qaran, anigu yaanan oran, haddaanu nahay Midnimo Qaran, shaksi kastoo Midnimo Qaran wuxuu doonayaa dalkan iyo dadkan oo mid noqda. Rajadeenna waxay ku xidhan tahay inagoo walaalowna, dadnimadeenna waxay ku jirtaa inagoo walaalowna. Cadowna waxaynu iska dhicin karnaa oo aynu dad noqon karnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaad walaalkaa gacanta qabsatid. War nin walaalkii dilayaa Ilaah darajo siin waa. Abwaan Soomaaliyeed baa ku gebiyey: nin walaalkii dilayaa Ilaah darajo siin waa. Walaalkaa haddii aad nacdid ood geesigaaga bahdishid oo ninka fiican ee ninkarameedkaa aad diidid, doqon doqonkiisa wata oo xabashiya oo urayo canjeera daafida cuna. Qaar Soomaaliya arkayo inta hudheelada tagaan canjeera daafi dalbada. War aniga nacaybka xabashiyeed iyo nacaybkaan u qabo waan kuni qof kasta oo Soomaaliya cuntadooda xitaa xalaal baa tiriya, kun xalaalood may haato, nin waliba wax buu leeyahy. Qaar baa hudheelada ka furta oo canjeera xabashida cuna. Waa dad, waa dal iyo dad la qaatay oo isugu soo hadlay qoomka marka la halaagayo, mataqaana Muuse Biixi iyo Cabdiweligaasoo miranaya baa dee madax looga dhigaa. Marka qoom la haligaya dee oo musiiba ku dhacayso oo saaxada adduunka laga saarayo oo la tirtirayo, waxaa kooda ugu doqonsan ee ugu damiirka xun oo ugu garashada liita. Bal waxaa noo taliyaan idin tirinaya caawa, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, haddaad caqli leedihi, Muuse Biixi, Cabdiweligaas, Shariif Sakiin, Cumar Cabdirashiid, Muuse Qaybdiid, Muuse Suudiye Laxo ayaa inoo taliya oo aynu ummadda Soomaaliyeed u kala qaybsantay. Kuwii ummadda Soomaaliyeed rogay oo Allow kaga siiyey waa kuuna dhulka ugu tuuray oo Soomaali xasuuqay ayaa wallaahi inoo taliya. Goormaynu marka darajo iyo sharaf iyo dadnimo iyo heer aynu gaarina? Qabyaalaad, qabyaal. Soomaalidu dad laablakac leh, waa dad masaakiina, waa dadaan caqli badan lahayn, waa dadaan si fiican loo guumaysan, waa dadaan aqoon badanna lahayn. Innaga waxaa isugu keendarsamay si fiican inaynooma guumaysano. Haddii awowayaasheen la raran lahaa oo ciidda dhiiqada lagu dhaafi lahaa oo layna suqaarin lahaa oo qaar inta la xaabiyo Maraykanka la geen lahaa, wadaniyadaynu baran lahayn sida Hindida iyo Maleeshiyaanka iyo magaraysahay waddamada adduunka dee la gumaystay. Aqoonna maynaan yeelan oo inagoon aqoon lahayn baynu dowladnimo kusoo boodin. Dabeedna sidii Abwaangaariya sheegay, geel reer leeyahay buu noqday. Wallaahi u fiirso, ilaa guddoomiye gobol, guddoomiye gobol iyo duq magaalo ka soo qaad, duq magaalo ilaa guddoomiye gobol ilaa madaxweynaha Soomaaliya, meel walba reer baa isku koob. Waa xayndaa Soomaaliya. Wasaaradaha Soomaaliya reer reer baa loo qaataa, ila waa 4.5. Wasaaradda arrimaha gudaha haddaan reerkaagu haysan ama wasaaradda arrimaha dibaddu shaqo ka heli mayso. Waxaa lagu oranayaa, Xasanow, wasaaradda waxaa leedihiin maaliyadda ee oradu shaqata. Dad halkaa caqligooda iyo damiirkooda iyo garashadooduba joogto oo dowladnimo halkaa ka taagan, goormay kob cagaarna ka soo degayaan? Goormay horumar yeelanayaan? Dadnimo goormaad yeelanaysaan? Goormaad adduunka la tartamaysaan? Adduun aan la tartarana iska daa. Wallaahi Soomaaliya maanta waxay raalli ka tahay 1970kii meeshii joogtay yaa mar nagu celiya. Ninkii jira wuxuu yidhi, waryaa galkeeda nagaga celiya. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay raalli ka yihiin 1970kii meeshii Soomaali joogtay in lagu noqdo. War sidee qofkuu yeelan karaa? See qofku see reer see zero baabata? Anigu waxaan lama yaabani kuwan Soomaaliya jooga oo adduunka dee dadkaa Soomaaliya jooga waxbaba kamay arag, laakiin dadkaygan qurbaha usoo baxay ee ilaa Maraykan Waxa weeye cagaha geliyey ilaa Australia ee adduunkan arkay ee aqoonta iyo waaye aragnimada. Ilbax, ilbax haddaad maqashin, ilbax waa qof dalkiisa intuu ku tegay dal kala tego. Ilbaxnimadu waa wax kale, waa ishaadu meel kala tagtay, adduunka arkay waxa socda ayaa wax qoraya. Kaan buu ku jiraa. Maya wallaahi Cabdiweligaas niyow waa taageersanahay, xaajika khayr allahaas, Muuse Biixi Kulmiyaa soo baxay. Maxaa Kulmiye iyo kaa galay Cabdiweligaas iyo waxa Soomaaliya ka socda? Kaan baad ku jirtaabay, ama cayri baad qaadataa, guri yar baa haystaa, baasaboor aan lahayn baad, qaxooti baad tahay, xaaskaaga iyo carruurtaadii baa dayacan oo aanad nolol u hayno. Qofka Soomaaliga ile marka qurbaha lasoo garo waxaa la qortaa zero sinti inuu yahay qofku. Gaari ma leedahay? Maya. Beer ma leedahay? Maya. Wax ma baratay? Maya. Zero, wax walba zero baa laga soo qaadaa. Ma nooshahay dilwiga marka qaarkood inaad tahay maya baa suuragala. Qofka Soomaaliga qaxootiga markuu interviewga marayo, ma nooshahay haddii la yihahdo, maya inuu yihahdo baa ka soo dhow. Horumar baan gaarnay, baddaa la rajiyey, dalkeena nimcaa fadhida, Puntland way dhaqaaqday, Somaliland baa duushay. Wallaahi waa zero sinti weeye. 30-kaa sano imaan kulinaan derbi ranji la marin, caafimaad, waxbarasho la'aan, caafimaad darro, fakri, gaajo, ba iyo hoog. Ummadda Soomaaliyeed inay isliqdo bay ku sigan tahay. Maxaa Muqdisho loo ololinaya? Kuwa Muqdisho ololinaya ee kuwan halkan dhibta ka wada, wallaahi waa ganacsato. Horumarkeenna, dowladnimadeena waxaa diidan wallahi waa ganacsato, sababtoo ah wasaarado iyo wakaalado iyo warshado bay ganacsigoodii haystaan. Dadka nool bay dhoofiyaan nimanka ganacsatada, dadka nool keliyaha dadkay dhoofiyaan. Dumarka Soomaaliyeed miyaan diyaarad la saarin Sacuudiga la geynin? Maxmudin Xasan Sheikh inuu geeyey ma geyn. Barnaamijka nin ganacsada ah baa iska lahaa in gabdhaha Soomaaliyeed la geeyo Sacuudiga. Waa NGO Etoobiya saasoo kale ahayd oo Malaso niman Tigreya ayaa waxa weeye Sacuudiga u geyn jiray, laakiin caafimaadkoodii, khalkhalkoodii waxay lahaayeen budget ba u degsan. Kuwa Soomaalida aarkisan Sacuudiga la geynaya beriga Xasan Sheikh lagu haystay ganacsataa lahayd. Xasan Sheikh waa laga saxiixday. Eegey, war dalkan iyo dadkan ganacsata haysata, wallaahi xaaraan la kor dhigay oo la hoos dhigay oo Ilaahay ka furatay haddaad maqashid, waa daalimiinta ganacsatada ee kale caloosha weyn ee garhka waaweyn ee Ilaahay ka furtay. Qabyaaladan iyagaaba waaba professional, qabyaaladda way dhalaaliyaan. Waa nimanka qabyaaladda shiila oo dhalaaliya oo sanad walba cusboonaysiiya wey. Sanad walba nimanka cusboonaysiiya waa kuwa daalimiinta ee xawaaladaha haysta, ee shirkadaha haysta, ee telefoonada haysta, ee waxaweye ganacsiga Soomaaliya maanta ragga haysta waa raggaan doonayn dowladnimada. 10% baa Soomaali maanta dowladnimo doonaysa, dad caadiya eegi. Inta kalena waa maxas. Waa kuwaa maanta waxaa weye Muuse Bixiyo Cabdiweligaas sugu hanjabayaan. War dadkan ma xoolaa, ma ari meel kugu xidhan ba dadkan garashadoodii iyo cuqaashoodii? Teeda kale, warniyahow, Soomaalidu dad dhaqan lebay ahaay, Soomaalidu dad sharaf lebay ahaay, Soomaalidu isimay lahaayeen, Soomaalidu cuqaashoodu iyo salaadiintoodu siyaasadda ma dhexgeli jirin. War waxaad arkaysaa suldaan dhan oo leh reer hebel haddaanu nahay maanta anagu saasaanu yeelnay. Reer dhan masiirkoodii baa nin ku tumanaya, iskama qaban karaa, ma dhihi kara waradeer adigu nama anfacayside, haddii aabahaa wanaagsanaa adigu de waad nagu xumaatay, aanu ku bedelo. Jabuuti, nimankaa Jabuutiyaankaa, weliba beesha Ciise waan magacaabaya, dad dhaqan bay leeyihiin liyaado xeer Ciise. Dhaqankooda wuxuu sheegayaa saldanadii wax la iska dhaxlay, ugaaskooda way beeshay ka doonaan, laftaasay ka doonaan, ninka ugu wanaagsan bayna ka dhigaan. Aad baan ugu bogaadinayaa dhaqankaas. Bal qof kastoo Soomaaliya xeer Ciisaha akhriso, waa xeer aan loo kala sarrayn loona kala hooseyn, oo qof kasta Ismaaciil Cumar Geelle caawa haddii yidhahda xeer Ciisaha ku haya, wuu soo fadhiistaa, isma waali karo. Fahmaysaa? Wixii siyaasada waa siyaasad, laakiin xeer bay leeyihiin. War ummadda Soomaaliyeed xeerkoodii reerkaasaaba ugu dambeeyaba. Waxaan arkaba war nin isin sheeganaya oo nin daalin ah oo tuugo xabashiya daba taagan miyaad aragteen? Bal Ilaahay baan koonfur iyo waqooyi iyo bari bala eeg. Nin baa intuu meel soo furta wuxuu leeyahay reer hebel haddaanu nahay, siyaasi hebel waa ka tagnay, siyaasi hebel baanu raacnay. Reerkii dhammaa odagaa yare duubka xun baa sitoo reer la guuray oo meel kale la qabtay. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed halkaasu maraya. Dadkii dadka kale nabadayn jiray ee xalaashii way dhammaatay. Xaaraan baa laysugu soo biyo shubtay, ilaah ka dheeraashaa laysugu soo biyo shubtay, daalinimaa laysugu soo. Wuxuu yidhi wadaad koobiyaa turjumaa wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koomi jiriyo kitaabkii wuu eegayaa, dadkana waa u kaaba shiikh misena waa kaadib weyn.
Kabtana yeeshii u diid, keenada daastuu ku yiri. Wuxuu yidhi koobiyii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallayn. Wallaahi waxaan arkay niman culimo sheeganaya oo maalin sida turubka baan kuri, sida turubkaba shareecada islaamka marba dhinacsaa ugu rogayaan. Maalinta iyagu xalaashanayaan waxna aayad xalaalaynaysa bay ku keenayaan, aan laga hadlin oo iyagu say doonaan ka yeelayaan. Maalinta xaaraantimaynayaanna waxaan ku yiri buuray kugu soo rogayaan, markaasa Ilahay yaab kuu keenaya. Eegi waxaa dalka maanta Soomaaliya ka socda, xasuuqa ka dhacaya hablaha Soomaaliyeed ee inta la kufsado xabadda beerka loo gelinayo, waxaas miyay dhici lahayd haddii dowladnimo iyo wanaag iyo jiritaan Soomaaliyeed la doonayo? Ma meelaha hablaha Soomaaliyeed lagu faraxumayn baa jirtaa? Ma gobol maanta ka dhaaranaya baa jira gabar Soomaaliyeed aan lagu faraxumayn? Waqtigeenu dowladda lahayn gabdhuhu intay Kaaraan ka soo baxaan bay Wardhigleylu ku geli jireen. Waryaa eegey, gabadha Boosaaso joogta Raxiis intay ka timaado baa Xaafito Carab tegi jirta. Yaa la hadli jiro saa u eegi jiray? Car kee awoodda ayaa lahaa oo ku dhaca gabar Soomaaliyeed jidka marsa in la taabto? Waryaa Beledweyne daanta hata ka timaada daanta kale tegi jirta. Hargeysa Shiikha Madarta ka timaada waan kuri waxa weeye waxay tegi jirtay Xaafad Shanaad. Yaa la hadli jiro oo eegi jiray? Gabadha Burco joogtay Octoobar ka timaada Xeer Daraawiishta tegi jirta. Yaa eegi jira oo waxa weye meelay maraysa eegi? Dowladnimada iyo sharafta iyo karaamadu waxay ku jirtay ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda ku jirtay. Maantana waxaan u afduubannahay aniga iyo adigaagani daawanaya bilaa damiirka ah ee aan maalin qurays xisaabinayn, waxaan u afduubannahay reer baynu u afduubannahay, weliba reer aan waxba lagu qabin. Mag hadday noqoto magta waa lasoo qaadaa, waxaa qaybsada afarta odaya meesha fadhiya. Adigana maalinta lagu yimaado qooratiris baa lagu dhahaa, lacag baa lagaa qaadaa. Insurance weeye reerkani, insurance baynu ku jirna. Dowladnimo haddii la helo insurancega waan ka bixi lahayn. War waxaanayna ku haysto haddaynu dowladda helno waynu ka maarmi lahayn. Qof walba dhibaatadiisa dowladdaa xalin lahayd, waxbarashadaada dowladdaa xalin lahayd, caafimaadkaaga dowladdaad ka heli lahayd. War maanta dalal qaxootiyaad joogtaan, ilma xayawaanow, bukaan socdow, damiirka Allah idinka qaadee, Rabbi damiirka idinku soo celiyo. Damiirkii shaydaan baa idinka qaaday, shaydaan baa idiin durbaantumay. Isbitaalladan aad tagtaan dad baa samaystay. Waryaa ilma xayawaan, xoolo xoolo dhalay dad baa samaystay. Isbitaalladan aad tagtaan lacagtan caydhaa laydin siinaya dad baa shaqaystay oo laydinka soo jaraa, gaalaa laydinka soo gooya. Eegi, gaalaa laydinka soo jaraa cashuurta waxaa weeye oo idin siiya. Dad baad baryaysaan gacmaha meeshaad Ilaahay bari lahaydeen baad dad baryaysaan. Ina keena aynu dalkeena dhisanno oo dowlad noqonno baad diidantihiin ood hortaagantihiin ood waxaad u hiilinaysaan mid daalin oo Ilaahay ka furtay oo xabashi rarato, xabashininay rarato oo waxa weeye dameer ah ayaad u hiilinaysaan. Oo moyo wax kastay haato fiqina bahdi kama janno tago, anigu saasaan u taagnaanaya. Bar maxaa taagnaanaysaa? Dowladdii Soomaaliyeed ee timi bil iyadoo aanay joogin Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre qaylo bilownay oo mishina bilownay oo ka soo horjeesanay oo qaraxyo la bilaabay. Wataa caasimadii Soomaaliyeed maalintii dowladnimada iyo nabadda iyo wanaagga iyo jiritaanku soo noqon lahaa ba waxaa la bilaabay reernimo. Bal reer doonaya in la raaligeliyo weligan inagu ma reer baynu u xidhnaanayna? Maalinta Puntland diiddo waa reer baa diiday, maalinta Jubbaland diiddo reer baa dowladdaa diiday, maalinta Somaliland diiddo reer baa diiday wey. Waa maalinta Muqdisho laga diido, Galmudug diiddo, reer baa diiday wey. Eegi marka maalin walba inagu ma reer baynu u xidhnaanayna? War Soomaalinimadii iyo qarannimadii ma reer baa lagu soo koobay? Dee haa, markii horaaba loo qaybsaday 4.5. Markii horaa la yidhi afarta waaweyn iyo ka yar. Yaa yar? Xaggee ku qoranta? Xaggee laga helay? Yaa dadkan ka nasabsan? Dadkan beeshan Jareer Weyn, beeshan Banaadiriga, beesha Gabooye, dadkan aad yasaysaan, dalkan iyo Muqdishadan aad arkaysaan yaa dhisay? Adduunka yaa luuqadaha badan waxa weeye caalamkan aad ujeedaan yaa 50-ka luuqadood ku hadlay lixdamaadkii oo tagay oo meel walba Soomaali ka iibiyey? Sow dadkan aad maanta yasaysaan maaha. Nacladii ha idinku dhacdo kuwa qabyaalada jeclow, nacladii Ilahay idinku soo degto. Saa qabyaalada nabigeena calayhi salaam wuxuu ku tilmaamay neef baktiya oo uraya dabaylka laga soo maray. Iimaanna ma lihidin. War maxaad ku diiday nin wiilka Gawaye, wiilka Jareer? Maxaad ku diiday? Waa nin Soomaaliyeed walaalkahay. Adduunkana Yurubtana maanta joogno cid walba way wataan. Kuwoodii Jarmal iyo Faransiis way isxasuuqeen, gam bay iska dhigeen. Maanta waxba isuma qabaan, xuduudkoodana wax ka dhexay labadaba aanu saasaan u dhex maray Jarmalkii Faransiis. Wallaahi magaalo la yidhaahdo Col maxaa la yidhahdaa Kool baa layihaha. Wallaahi buunda yar baa saa u dhex marta. Buunda haddaa saa u gubtidna Faransiiskaad ku jirtaa, sidan haddaad usoo gubtidna Jarmal baad ku jirta. 20 milyan, 30 milyan in ka badanna way iska dileen. Eegey Soomaaliya, wax allaaliya waxay isu qabaan maanta ma jirto. Waa laba dowladood oo caalamka walaala ah oo iyagaaba iskarabsada. Eegey, maxaynu markaynu isu dhinnay? Maxaynu isu geysanayba? Ma innagaaba sida Huutuuga iyo Tuutsiga baangad isla dhacnay oo 1 milyan 3 bilood 90 cishay iska dileen 1 milyan? Soomaaliya isku soo duub, waqooyi wixii ka dhacay iyo tii bari ka dhacday iyo tii koonfur ka dhacday iyo intii Soomaali la uumayba 1 milyan oo qof iskamay dilin. Eegey, max allaale iyo wax ka dhexeeya iyo waxa isku hayaan midna ma jirto. Laakiin cudur baa layna ku tallaalay. Maantana meeshii keliya ahayd aynu ka noolayn baa war meesha ka nool yihiinba waa dekadahane. Xabashi falsafad bayba cayaartayba, Carab bayba inoo soo adeegsatayba. Waxay tiriba dekedahaba ka soo aftar. Hadda Jubbaland baa loo socdaa, waadna ogaan doontaan xaqiiqadaas. Hadhow bay oran layma sheeginoo laylama hadlinoo doob hurdaa helay. Hadhow ha odhanina noomaydii sheegin. Jubbaland baa loo socdaa oo DP World qabsanaysaa, baraa waa loo imanayaa oo la qabsanayaa. Xabashiina albaabaday sidaa inugu laabaysaa. Maalin allaale maalintay labadaa kale gacanta kusoo dirto, commission ku yeelato, siday dekada Boosaasood iyo ugu leed, ama DP World ha siiso ama Puntland ha siiso, adeer waa isku mid. Badda meesha laga galaa waa dhanaan ina xayawaano. DP World waxay ka siisay Etoobiya, Berberana way ka siisay. Labadaba commission bay ku leeyihiin Xabashi. Baraawiya Kismaayana way ku yeelanayaan. Axmed Madoobe uu jooga, munaafiqa weyn ee Soomaalinimada khalkhalka akbar nahaab wey. War anaga mid baan idiin sheegaya, Soomaaliya niic annagana laba soo doonan kartaa. Qaar baa intay ku soo garaacanaya, wallaahi niman wanaagsan baa tihiin, laakiin hee, niyow hebel iska daay, niyow hebel haddaad maagtaa inaad reer hebel necabtihiin baa la moodaya, baa la moodaya. Anigu xaqa iyo cadaaladda inta xusulkay xabaal ka sarreeyo inaanan weligay qarinayn. Aniga ninkii iga dheer ha iga boodo, ninkii aniga iga dheer ha iga boodo, ninkii aniga dee orday soo shiida dhagxaan samada dhagxaan igaga keena. Xaqa iyo cadaaladda inta nafti ugu jirto waan sheegaya, suugaan baan ku sheegayaa, waxa weeye weer baan ku sheegayaa, tiraab baan ku sheegayaa, tix baan ku sheegayaayo, wax walba baan kuri oo qofka bini aadamkaa wax looga dhaadhic hadduu dhagool yahay baan kursida dhagoolkaan ula hadlaya, saan qabyaalad uga tirtiro, Soomaalinimana isu raaciyo. Adeer, aniga Cabdiweligaas iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Maxamed Raage iyo Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Biixi waa isku kaymid. Nin kasta oo jiritaanka Soomaaliyeed ka soo horjeesta, nin kasta oo diidan ummadda Soomaaliyeed barwaaqa inay gaadho, nin kasta oo diidan horumarka Soomaaliyeed, anigu daalin baan u aqaanaa, weligayna dayn maayo. Haddii baan kuri qoraxdu dhinaca kale ka soo baxdo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii Quraysh u timi Abu Daalib waxay dhaheen, waniga wiilkaaga nagala hadal oo waxaanu siinaynaa 10 gabdhood, waxaanu ka dhigaynaa boqorka Quraysheed, marjac lagu noqdo oo diinteena ka wanaagsanna ma jiro, tusaalena nabigeena inugu filan caleyhi salatu wasalaam. Wax walba way sheegeen boqorka Quraysheed, 10 gabdhood oo dahaba, intaasoo miisaan oo dahaba, hanti baanu siinaynaa, xoolaha ninka ugu xoolo badan baan Quraysh ka dhigaynaa, asnaamteeda haloo daayo. Nabiga caleyhi salatu salaam wuxuu yihi, haddii qoraxda midigta lay saaraa buu dayaxana bidixda, intaa aanoo ma daynayba, xaqana waan sheegi. Anigu waxaan idin leeyahay, wallaahi intaa xusulkay xabaal ka sarreeyo, maalkii Nebi Sulaymaan haddii lay sheego, ummadda Soomaaliyeed iyo wanaagga iyo walaalnimada wax ka sokeeya inaanan qaadanayn, inaanan weligay shaksi reernimo ku aaminayn, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahayaba, inaanan weligay baan ku yidhi cadaalad darro qaadanayn, xaq darrana inaanan weligay u hiilanayn. Anigu maxaan dhimay? Midnimo qaran maxay dhintay? Maxaanu samaynay? Ma cid baanu dilnay? War wanaagga iyo soomaalimada iyo darajada iyo wanaagga qaata, waxaan miyaanu nidhi? Ninka maanta mucaaradaya oo diidan iftiinkaa Muqdisho ka soo baxay ee caasimadda Soomaaliya ka soo baxay iyo ummadda, waxaan ugu ducayn jiray dadka Soomaalida reer Muqdisho anigoo Boosaaso jooga, ilaahow rabbiyow mar uun xabaddaa ka jooji, mar uun rabbiyow xabaddaa ka jooji. Waabay kasii dartaba, qaraxyaaba kusii bilowdayba habeen iyo maalin. Maanta xabaddii Muqdisho hadday dintay, haddii dhibaatadii laga baxay, ma dib ha lagu noqda baad leedihin? Eegi, oo dadka Soomaaliyeed dib ha loo xasuuqo, oo idinku aamusa oo cadaalad darrada qaata, oo Puntland iyo Somaliland, reer Puntland iyo reer Somaliland wax kale nagu haystaan. Nimankan munaafiqiinta bukaan socodkan la hadlaya maaha dadka wanaagsan. Aniga iyo Cabdisalaam Gentleman iyo Jamiili wax nagu haystaan, waxaad noqotaan Puntlandis iyo Somalilandis. Hankaygu annaga intaa wuu ka sarreeyaa, garashadeeduna way ka sarreysaa. Kuwaad idinku asnaamta ka dhigateenna, Kuwaasaan anagu ka caqli badan oo ka horreynaa. Daalina annaga nama gaadi karo. Shacabka Soomaaliyeed ee maanta waxaa weeye gobolka Sool ku nool iyo Sanaagna waxaan leeyahay, waxaan arkaya inay Jabuutaawi oo Laascaanood ka leh xisbiga Kulmiye raaca, odagaa yaraa abtiga ee xiiqsan ina Jabuutaawiyow. Abti, waxaan ku leeyahay caqligaaga iyo garashadaada iyo ganacsigaaga yaanu kusin caqligaaga inaad ganacsigaaga keliya eegatid. Nin wanaagsan inaad tahay oo Laascaanood waxyaalo badan oo nimankii daalimiinta ay garhka waaweynaa haysan jiray ee dabka ummadda Soomaaliyeed karontada ku cadili jiray inaad soo laru keenta, inaad waxyaalo badan qabatay waan ogahay, waana kugu ammaanaya. Laakiin abtow, shacabka Soomaaliyeed ee reer Laascaanood ee reer Sool iyo magaalada Laascaanood ha ka dhigin maqaaxi Muuse Biixi leeyihi. Waxaanaad la wareegaysid iyo ninkan Muuse Biixi aad la wareegaysid ganacsigaaga una ha eegane, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood ku eeg, degan eeg. Dhinac Cambaasho iyo ninka la yidhaahdo een ha uga darin odag yaraa ee xagla toosiye, xagla qalloociye daalinka ah ee waxa weeye shacabka Soomaaliyeed marna SSC ku laayay, markii dambena halkaa intuu galay waxaa garanaysa shacabka Soomaaliyeed dhinaca kale uga soo jeeday, xaggaana dad buu ku laayay, xaggana dad buu ku laayay. Shacabka reer Laascaanood, magaalada Laascaanood waa magaaladaydii oo magaalo aan ku koray, waa magaalo degaan aan ku ahay. Abti, waxaan run kuu sheegaa, magaalada waynuu soconay, adigana wiil baa ku dhalay, aniga gabadh baa dhashay. Magaalada cayaarta ka daa, adiga iyo xagla toosiye midna dan uma haysaan Laascaanood. Xasuuqeed iyo ba iyo hooggeed iyo rafaadkeeda waana waxaad ka dhigteenba meel lagu gorgortoomaba. Wallaahi Daraawiishtii baa dib uga soo baxaysa, waana la xoreynaya ummadda Soomaaliyeed bayna gobolkaa Sool iyo magaalada Laascaanood. Soomaalinimaa ka go-an nimankaa Daraawisheed, Soomaalinimaa ka go-an. Uma baahna nic yar walaa ina Camay baana u baahnayn oo odagan yare waxa weeye xabsiga ku jira halkan isna daalinka Cabdiweligaas la socda baanay u baahnayn. Xagla Toosiyahan Siilaanyihi Muuse Biixi la socda baanay u baahnayn. Abti, magaalada cayaarta nooga daayay, ilaahayna haddaad garanaysaan ka daaya. Laascaanood magaalo lagu cayaaro maahee. Honiyo aniga meel laga habaaraan ma garan waayo. Magaaladii Boosaasana odayaal yarar iyo niman daalimiina baa haysto shacabka Soomaaliyeed ku laynay. Magaaladii kale ee Laascaanood, labadii magaalo aan ka imiba laba daalin baa haysto shacabkii Soomaaliyeed xasuuqi. Iyagaaba aniga inan lagu duulo oo aan ciidan u samaysto labadoodaba daalimiinta jooga kaba hamariya mooyaane. Ka daaya magaalada Laascaanood cayaarta oo ka daaya Muuse Biixi iyo niicdan iyo waxaanaad ku soo wadaan. Dhinacanna dhinacami baa weerarka ka soo qaadayo le waxa weeye war shacabka Soomaaliyeed hanaga laynin, hanaga laynina shacabka Soomaaliyeed. Uma doonayno anagu qax, anuma doonayo dee hooyada inay qaxdo, uma doonayo ayida inay qaxdo, uma doonayo walaalaha inay qaxaan. Laascaanood bay joogaan, way ku nool yihiin oo dadkayay ku nool yihiin. Adeer ina Jabuutaawiyo, wallaahi kaa yeeli mayna. Dhinacan Baashaanu ka qaadan weynayo awalba iyo xigla tusi, adiguna waad kusoo darsantay. Nin ganacsadaha baa tahaye, ina Jabuutaawi, ganacsigaaga abta ku ekow oo ka daa magaaladan iyo Muuse Biixiga dagarqabaad usoo wadaa shacabka Soomaaliyeed ee ummad Soomaaliyeed laayay oo aaminsanba xabad waxaan ahayn baan aaminsanayn. Maxaad kala soo doonaysaa Laascaanood? Aad baan u salaamayaa oo ugu bogaadinaya reer Laascaanood. Maalintii dhowatay odagan daalinka ee dhagarqabaha idin yimi inaad dharbaaxo kala daashaan ood erideen ood ka saarteen magaalada Laascaanood. Xaqna umale Muuse Biixi, waa dhagarqabe, Laascaanoodna ma soo geli karo. Nin aan Soomaalinimada aan raalli ka ahayn walaa Cabdiweligaaskaasaan idiin iman karin haddaanu Soomaalinimo raalli ka ahayn. Dee calankii Puntland wuu ka taagan yahay Soomaaliyada buluugaha, laakiin khiyaanadii siyarada niicdahayd iyo istabamaryeyntiisi iyo xabashiisinkiisi hadduu idinla yimaado, adeer qaadan mayna dhah oo ka diida. Oo walaa Xagla Toosiye, walaa ina Cami, walaa ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi, walaa mid kastoo Laascaanood ka yimaado qabyaalad iyo qurn iyo wada Soomaali nacayb waday oo shacabka Soomaaliyada reer Sool raba inuu kala gooyo, adeer runta u sheega warna dhaafa dhaxa ee darada iyo nagala tag nicda. Waxa weeye maanta waa laga soo gudbay Somaliland, Somaliland iyo Puntland, Puntland iyo dadku maaha xaaba kan xune. Wasiirka amniga ugu xataa aqoon boo male. Wasiirka amniga ninkan loo leeyahy Maraykanka ka yimi iyo korontiistu ahaa, maalintuu kasoo degay garoonka Garowe ee Garowe imanayay, halkaasaa waxaa ugu jiray warda Soomaali waa istaqaanaa, qalin baa ugu jira baa korontada lagu eego, korontada qori lagu eego, qalin lagu eego baa ugu jiray. Ciidanna maaha. Horta wasiirka amniga ayaa loo dhiibaa? Soo nin ciidanka yaqaano ama tababar usoo galay ama dee ciidannimo soo maray oo garanaya wax loo dhiiba soo ninkana ciidanba maaha. Xaggee ciidanimada? Macnaha dee waa la isqancinayaa ee waxa weeye marba beel baa beel lagu wareejiyaa. Ila waxaan Somaliland waa maxay? Waa reere. Puntland waa maxay? Waa reer.
Hadba reerkii magaranaysaa yaraa isdhaqdhaqaajiya baa reer kale lagu bedelaa, waa la isku bedelaa. Aqoonna uma le, caqlina uma le. Dowladnimo iyo sharaf haddaad doonaysaan, wallaahi dowladnimo iyo sharafi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inoogu dhowdi. Soomaaliya xaqa iyo cadaaladda haddaad doonaysaan, ciddii wax inoo qaban kartaa maanta waxaa weeye waa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona in reernimo ku diida iyo in cunno ku diida iyo in waxa weeye ku diida taydiida intayd yaradan qaadan jiray baad ii diiday uunbaa meesha fadhiday. Wax war dad baa Mahad Salaad waxay u arkaan weli Mahad Salaad weli baa loo arka xorey Mahad Salaad bay. Bal Mahad Salaad maanta xildhibaan. Teeda kale waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, adeer meesha hudheel maaha, hudheel maaha dee meeshani maqaaxishaha laga cabayana maaha, waa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Dadkiinan xildhibaanada dee awalba dad qabyaalad lagu soo xulayoo oday daalin oo madax intuu soo duubtay yidhahdo suldaan baanahay ama hebel baanahay, magaraysaa, uu awalba keenay buu ahaa meesha reernimo lagu keenay. Sababtoo ah haddii caqliga saliimkaa shaqaynaya Mahad Salaad xildhibaanada Soomaaliya kama mid noqdeen. Hudheel bayba ka dhigeen bashaha lagu cabo qaylo. Markaas ha Xasanow maalintii dhawata ma arkaysi, islaan yar baa gambadeeda iska xidhanaysa hadday doonto, mid baa okiyaalaha tirtiranayo, mid kaloo halkaa joogu la hadlaya ha xisbigii hebel. Waxaa adeer looma baahna, meeshu waa inay golo baarlamaan u ekaataa. Administration dhaqanka mas-uuliyadda waa inay idinka muuqataa. Kan xune wasiir baarlamaanka ku-xigeenka baarlamaanka isaga laftigiisaa bilaa dhaqan oon dhaqan lahayn, siduu u hadlo iyo siduu shacabka Soomaaliyeed waa ninkii yidhi shacabka adeer anagana soo doortay, anagaa mas-uulka. Shacabka maxay yihi? Yaa adiga ku soo doortay? Yaa adiga ninka adiga ku doortay waa ayo? Soo shacabka Soomaaliyeed ma? Shacabka maxay sheegayaan kulaha? Shacabku maxay sheegayaan? Annagaa mas-uuliyiina. Waxaas waa runtiisoo dee oday xunoo daalina baa meesha keenay. Taa laftirkii wuu keenay marka odayga suldaankan iimaanka nimankan ismada maaha suldaan keliya, ismada Soomaaliyada o dhan baa sheegaya. Lacag baa la siiyaa, lacagtaasi dad ku geeyaan, lacagtaasi dadku. Marka inuu yihahdo shacabku maxay yihiin, garanaysaa, xaq buu leeyay. Waxaan ugu dambayntiidin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, FIFA Etoobiya ah nacaladii kugu dhacdo, FIFA Etoobiya waayo ku fiifiyes xaaraanta xabashidaa uuna leeyahay anaga FIFA. Shacabka Soomaaliya, war anigu wax Etoobiya wata calankiisa aanan arki karin, nin xunoo reer wataanaan arki karin. Soomaalinimo wax ka hooseeya wallahi ninkii ka hadla iyo bilaahi talaa aniga dee meeshan aniga ale wuu dhaafaya, aniga wuu ii dhaafaya. Aniga kii hadaayo u qoran tahay halkaasuu kusoo hadaysmaya kii, laakiin reer iyo qabyaalad iyo xitaa sawiradiina kii aan ku arko sawirka daalimiinta isagoo wata blog baan saaraya anugu. Facebook maadan leeyahay soo anigu mariyay. Soomaalinimo wax ka yar anigu niic ma baahni adeer. Ma arki karo nin dhagarqabe wata calanka xabashida, nin wataanaan arki karin. Soomaalida la xabashiyeeye mentaliga u xanuunsan baanaan arki karin. Ethiopian baana iyo kan kule Puntlander baana, waxa anigu ma arki karo, agtaydana shaah kama cabaan. Eegey, shacabka reer Sool iyo reer Sanaag waxaan leeyahy, odayaasha reer Sool iyo reer Sanaag waxaan leeyahy, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahy, kuwa Hargeysa jooga ee waqooyi galbeed jooga iyo kuwa bari jooga waxaan leeyahy, Muuse Biixi iyo Cabdiweligaas waxba isma dooriyaan. Kow, waa abaallaawayaal oo abaal ma leh. Qof aan qof abaallaawo ana ilaahna ma jecla, insaankiisuna ma jecla, oo waa abaallaawayaal. Labo, waa xaasidiin, labaduba waa laba xaasid. Saddex, waa iimaanlaawayaal calooshoodu shaqaysta ah. Afar, waa wakiilada xabashida oo xabashi bay u raran yihiin. Afartaa qodobba ku diida, afartaa qodobba dagaalkooda ku diida, afartaa qodobba fikirkooda ku diida, afartaa qodobba waxaad ku diidaan afkaartooda iyo waxay inii sheegayaan, afartaa qodobba aragtidooda ku diida. Diida in wiil Soomaaliyeed dhinto, diida gabar Soomaaliyeed inay say qaado, diida hooyo Soomaaliyeed inay goblanto, war diida aabba inuu goblamo, diida in shacabkiinu qaxo. Haddii kale haddaad xayawaannimo u bareedheen, annagu xaqa waa ku aadamaynaa. Intaan nool ahayna xaqa waan sheegi, intaan nool ahayna daalin iyo aniga dagaal baa naga dhexeeya, wax wanaagu naga dhexeeya ma jiraan. Nin weli intay ku foogan yihiin inay magaalo Soomaaliyeed dumiyaan, weli intay ku foogan yihiin in guri Soomaaliyeed gubto, aniga iyo iyaga waa noo dagaal. Weligiina sidaa noogu wareega, marba xaafadaha saa ugu wareega oo Soo dacweeya oo marba filim soo qora. Xaqaa guulaysanaya, xaqaa guulaysanaya. Kuwiina waana taxarka kuwa niic Cabdiweli, ninka la yihahdo Cabdisalaan Gentleman, Puntland buu necab yahay. Cabdisalaan Gentleman muxuu Puntland kaliya uga hadla? Cabdisalaan Gentleman Puntland miyaad ka xigtaa? Waa nin Soomaaliya. Boosaasaad ka xigtaa? Magarowaad ka xigtaa? Puntland buu ka hadlayaa oo wuu ka sheekaynayaa oo Cabdiweligaas khaladkiisa sheegayaa oo Muuse Biixi buu sheegayaa oo Cabdi Iley buu sheegayaa oo Axmed Madoobe buu sheegayaa oo in allaaliya intii daalinimo wado oo dhan buu ka hadlaya. Kamana hadli kartid. Wuxuu ka sheegaana waa sax, xaq buu ku taagan yahay, khaladba maleba. Wuxuu sheegaa waa sax. Cabdisalaan Gentleman anaa ku raacsan sida iyagu daalinimada isugu raaceen Cabdiweligaas iyo Muuse Biixi oo shacabka Soomaaliyeed loogu tashaday in la laayo, ayaan anaguna ugu tashanay ummadda Soomaaliyeed waddada toosan ku ridno oo xaqa aanu sheegno. Oo Muuse Biixi iyo Cabdiweligaasba was habeenkii waa wada hadlaan. Dagaalkan hadda wuu kusoo wada talagaleen, labadooda waa kusoo heshiiyeen. Maxaad iyaga ula hadli weyday? Kuwiinaa reer Puntlandka baan sheegayaa, meelaha kasoo niciyaa Cabdisalaan Gentleman baa Puntland nacab. Cabdisalaan Gentleman muxuu Puntland wax maad Muuse Biixi maxaad iyo Cabdiweligaas habeenkii waa wada hadlaan, maad Muuse Biixi wax ka sheegtaan? Dagaalkan maanta la raba in laga rido Sool iyo Sanaag iyo Puntland laisku qarxiyo, xabadda laga rido, Muuse Biixi iyo Cabdiweligaas way isku ogyihiin. Si wadani qalqalad u timaado xisbiga Kulmiya ugu shubto yaa dagaal baa dhacay. Cabdiweligaasna ilaa Janawari dagaalkan iyo xamaasadda si uu 2 sano kale ugu darsado. La hadla Cabdi Muuse Biixi, Cabdiweligaas la hadla. Waxay tirahdaan maxaad ku wada hadashaa, see wada hadasheen? Ila weydi kala goosteen, weydinkan xabsiyada laydinku kala guray. Kuwaad xabsiyada ugu xidhantihiin ayaa habeenka wada hadla oo waxa weeye calaamada aad u ruxaysaan oo raba inay laayaan. Kuwaa la xisaabtama. Maxaa Cabdisalaan Gentleman ku haystaan? Juuq uma oran kartaan, lamana hadli kartaan. Waana muwaadin Soomaaliyeed. Wux allaaliya wuxuu arko khaladana wuu sheegaya. Ilma xayawaana kuwiinaa bukaan socodka aan la hadlaya, qabyaaladu madax martay, waxa weeye aabbahood fuudka la cabay baan sheegaya, ee qabyaaladu dilootay, aragtida yare gebigoodba indhow garadka ah ee xumaantii qabyaaladu dilootay. Cabdiweli Cabdisalaan Gentleman waa nin Facebooka live ka hadla, wixii jirana sheega, waa muwaadin Soomaaliyeed. Laakiin kan qoriga sita ka war ee Muuse Biixi iyo isaguba idin dilayaan ka war. Kuwa siyaasiyiinta ah ee magaalada Gaalkacyood kala gooyey ka warran ee Xamarna ku wada qayilaya ee ku wada sheekaysanaya. Ileen Xaaf iyo Cabdiweligaas waa kuwa israaco Xamar tagee iyagoo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ka soo horjeeda. Maxaad xoogu oran weyday ina xayawaano? Haddaad Cabdisalaan Gentleman intaad ku haysatid maad ku qabsata Cabdiweligaas? Ileen Gaalkacyana wuu idin kala gooyey oo laba ilmaadeer oo ilmaabtiya buu kala jaray oo yidhaha wada hadlina, hayse salaamina, oo keebla yurur sidaa waa oo qorisaa isugu haystee. Xaafna saaxiib buu leeyahay, uu la sheekaystaa, uu la cunaa, la cabaaya. Waa kan Farmaajo ugu hanjabayay guddoomiyaha maamulada ahay. Maad su-aashaad anigay weydiinaysaan waxa weye Cabdiweli Cabdisalaan Gentleman ku haysataan, Cabdiweligaas maad weydiisaan oo maxaad Xaaf u raacda? So Xaaf col lama aha dee. Sootan Gaalkacyo kala go-an ee foostooyinka lagu kala jaro xuduud kale. Soo col maaha nimanku soo idima kala goyn. Maxay u wada sheekaystaan oo wada hadlaan? Maad maxkamaddaa maad weydi awood uma lihidin soo maha inaad weydiisaan? Waad ka baqaysaan, annagana waad naga baqaysaan. Haddaba annagana wallahi waa inaad naga baqdaan oo weliba ashahadda loox idinku dhigana weliba. Annagana nama weydiin kartaan, nama weydiin kartaan. Cabdisalaan Gentlemanna lama hadli kartaan. Gar iyo gardarraba gar buu leeyahy, gar iyo gardarraba Cabdisalaan Gentleman was right, mar walba isagaa saxan. Puntland baa ka sheegay Somaliland, mar walba wax buu ka sheegaya. Ilmo tuug iyo ilmo xayawaan oo dhan wax baanu ka sheegaynaa. Nin kastoo shacabka Soomaaliyeed lu goynayo, bukaan socda oo dhagarqaba ah oo wakiilada xabashadana wax baanu ka sheegayna annagu. Cid la nicib yahay shacabka Soomaaliyeed ee la afduubay ee Somaliland waa shacab wanaagsan oo la afduubay. Kuwan Puntland waa shacab wanaagsan oo la afduubay. Labadaba horjoogayaal baa haysta dantooda keliya ka eeganaya. Hadday khayr leeyihiin oo ay diin islaama leeyihiin ama islaam yihiin ama islaamnimadu dhab ka tahay ama ay waxa weeye qabri qiyaamo ka baqayaan, shacabkaa Soomaaliyeed bay isu keeni lahaayeen walaalaha. Magaalada Gaalkacyood bay xuduud ka qaadi lahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed bay gacmaha isu saari lahaayeen. Xamar baa la wada tegi lahaa, waa la heshiin lahaa. Ciddii khaldan, war ninka waalan walaalkiisaa qabta. Dadku miyay wada waasheen? Hadday isqabanayaan wanaag waa soo shirnay, Kismaayaan ku soo shirnay, Maxaa lagu soo shiray? Hadday maalintii Kismaayo Axmed Madoobahan munaafaqa isugu yeerayay ee dhilahay, war walaalnimo, war soomaalinimo, war kuwa waqooyiya maqanee wax sheeganaya ha loo tago, war aan isu nimaadno, war aan shirno, war kan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre maanta dalka haya aynu baritaarno, war horey aan u soconno, war hadda Cabdiweligaas anugu maaha haddaan madaxweyne doonayo waxa weye berriba way soo maraysaa, war Xaafa wadba berri way kusoo maraysaa, war adduunku waa istabamaal, war maalinba meel bay joogtaa, war maanta shacabka aan badbaadino, war aan isu nimaadno, war gacmaha is maxumaan baa dhici lahayd. Waa la shiray. Maxaa lagu shiray? Xasuuqa shacabka Soomaaliyeed iyo lugooyada ummadda Soomaaliyeed iyo in ummadda Soomaaliyeed weligeed sidaa waxa weeye xasuuq ugu jirto iyo dhibaato ugu jirto. Kuwaa wada shiraya ayaa reer Muduguna dadka waxay dhahaan waa ugu caqli badan lahay oo wax allaaliya wax ku dhex jiraa ma jiraanba, waa faaruqba. Kuwaa Gaalkacyo lagu kala gooyey, magaaladooda lagu kala gooyey baa la kala safan Cabdiweligaas iyo Xaaf. Walaal wallaahi aniga xunkaa wiilka xunkaa ee Galmudug inoo isoo dhawaanahay ilaahay jaacal qur-aan ka kale wuxuu leeyahay Puntland baa wareedha wallahi inaan laad la dhahaya aniga Puntland bay meeyi caqligii meeyi maskaxdii oo dhan baa maqan iyo garashadii iyo damiirkii oo dhan baa maqanba. Midba mid buu hanjabayo. Aniga hadda wiil Galmudug, aniga wiil hadda Puntland lay oran maayo, hadda waa kuu taliya. Intay kala baqayaan leeyahay midba mid kale yuu kuu talin, yuu kale wax kaa sheegi, ayay ubadkoodii iyo guryahoodii iyo xaasaskoodii reerahoodiiba ku waayeen oo maalin walba qaxootiyiin. Kasaa lagu qoray laandheere inaa anuu wiil hadda Puntland daro laandheera, anuu wiil reer Galmudug laandheera. Qarax weeye xataa meeshay isku haystaan ee waxa weye maalin walba shacabka Soomaaliya lagu laayo, webi ma maro oo badi ma marto oo geeda kama baxaan oo barwaaqo male oo cambaha iyo muuska koonfurta iyo meelaha laga isticmaalay iyado waa qudaarta hadda male, salar kama baxo, xitaa kaabash male, tamaandhaxabuub male, waa qarc ilaa meesha lagu dilaya. Bal caqliga iyo jaahilnimadu meelay Soomaaliya ka gaarsantaan kuu sheegay. Ban qaraxa baan kuriyo mad a mad dhagxaan kulula baa laisku laynay eegey. Marka waxaan leeyahay dagaalkii Mudug, Galmudug iyo Puntland baa soo afjarmay. Halkanay ka bilaabatay. Marka shantii sano oo meel baa laisku bacsadaa, shantii sane waqooyiga iyo barigaa bilaabatay. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay war nabadiina ilaashada oo reer Sool iyo reer Sanaagow nin kastoo idin yimaado siyaasi ah iska soo eriya. Soomaalinimaduna way guulaysanaysaa, dowladnimaduna way guulaysanaysaa, waynuna guulaysanaynaa. Inta caafimaad qabtaan sheegaya, inta bukaan socodkaana Ilaahay soo hadayo, kuwaan hadaaya u qornayna Rabbi hana dhaafiyo, kuwaa dhagar qabayaasha dee haddii qadarka Ilaahay meel uu qalin kugu qoray inay soo hadaysmaan, Ilaahay ha soo hadayo. Wuxuu yidhi ninkii jira soortaan cunaya saansaanteedaan gartaay, hadaaya kama soo muuqatay. Kuwa khayr qaba Ilaahay shacabka Soomaaliyeed ha ugu bedelo, ummadda Soomaaliyeed walaalaha. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel aad joogtaanba waan jecelnahay haddaanu nahay Midnimo Qaran, wanaaggiina iyo dadnimadiina iyo soomaalinimadiina anaga wax weyn oo ah. Waxaa weeye aniga ummaddaa Soomaali haddaanu nahay Midnimo Qaran, ummadda Soomaaliyeed oo israacda ayaa wanaagga uu ku jiraa, saasaanuna aaminsannahay, kaayaga yar iyo kaayaga weynba. Khayr iyo barakaan idiin rajeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad baanu idiin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Walaalkay Cabdisalaan Gentleman, Ilaahay ha ku barakeeyo saaxib, waan ku salaamayaa. Sidoo kale walaashay Midnimo Qaran Jamiilo, guddoomiyahaygaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Naciimo, dhammaan Midnimo Qaran meel kastoo ay joogaan. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baan idiin salaamaya. Guushu way soo dhowday, wallaahi guushu way dhowday. War dad baaba doonayaba, qaar bay noloshuba halka ugu bilaabatayoo malaa guri iyo fura la dara iyo noloshuba halka ku arkeen maba doonayaan bayna noqdaan xitaa quraya maye. Wuxuu doonaya Soomaaliya inay saa usii olosho suu qaxootiga ugu sii jiro. Kaana waxaan leenahay war guryo fiican baa lagu dhisayaa oo dowladdu waxay ku siinaysaa guriga hadda ku jirtay mid ka weyn oo ka fura weyn oo ka naqnaqsane. Shaydaanka iska naaro. War soomaalinimada waxa weeye, soomaalinimada waa muqadas oo qarannimada waa muqadas oo israaca Ilaahay baa qur-aankiisa nagu sheegay. War miyaan Ilaahay oran wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu? Miyaan Ilaahay nu oran? Xageenu aayaadka Ilaah u jiidhaynaayoo u balaysannahay oo u soconnaa? Waynu israacaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, waynu guulaysanaynaa. Musiibooyinkii inagu dhacayna buwaag badan baynu ka qoraynaayo kayd sidii madbacaddii qaranka berigii. Insha Allahu biidni Illahi kariim, khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Wixii aan asiibay dee Ilaahay baa ku mahad leh, waa mahad Ilaahay. Wixii aan khaldayna waa naftayda iyo shaydaan. Hana u qaadanina markaan le inaan wax khalday inaan nimankan dagarqabayaasha qaar baa odhanaya haa may dagarqabayaasha ugu Dhagarqabayaashu mar walba waa ilma xaaraamiyiin weye mar walba. Dhagarqabayaashu mar walba waa daalimiin. Laakiin wixii kale gafa iga dhacay naftayda iyo shaydaan wey. Laakiin kuwa qur-aanka lagu sheegay ummadda Soomaaliyeed, ummadda kala qoqobaya ee waxa weeye dhibaato ummadda Soomaaliyeed ee dadka laynaya, kuwa Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, nabigeena calayhi salaatu salaam baa axaadiista ku sheegay. Fahmaysaa? Annana waa sheegaynaa, nin kastoo dhiigii caba waa sheegaynaa. Khayr iyo baraka. Soo dhowow Cali Maxamed Jecelow, annaguna waa ku raacsanay qof kastoo Soomaaliyeed oo wanaagsan baanu raacsannahay. Asxaabay, iga raalli ahaada, markii hore khadkaa iga yar go-ay. Khayr iyo baraka idin rajeynayaa. Meeshii Taboor ahayd waa shidaa saaxiibkay dibjirka kabiirka Dibjir Group DJ Suber, saaxiibkay aad aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya. Meeshii Taboor ahayd, meeshii Taboor ahayd khalkhal buu ka kiciyey baa ya waa kabiirka Dibjir Group, dibjirada dibjirka ugu weyn weeye DJ Suber. Aad baan u salaamaya. War waa saaxiibkay ninkaas, aad ha ugu dheeraanina. Tana laftirkaygu mulxamiista weyn baan noqday. Aan mar dhow iisoo qaban kabanka mar walba idinkaa haya danan baan kaga shidaya. Wallaahi daad waan raacay DJ Suber hadduu shacabka fanaaniinta uu ahaa bahalkii, aniguna mulaxamiista weyn baan noqday. Soo ma aragtaan DJ Suber bo DJ Suber waa ka baxayaa buu yidhi DJ nimada, laakiin anugu mulaxamiiste cusub baan noqonaya shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Bashiir, anigu Soomaali mihi, hallay ogaado inta meesha ku jirta. Soomaali mihiya waa nin cadhaysan wey, nin cadhaysan, nin cadhaysan baa tahay insha Allah, laakiin guushu waa soo dhowday sadkee saaxib. Aad iyo aad baan idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed. War ninkaas waa saaxiibkay DJ Suber, waa saaxiibkay, waan la kaftamayaa, hoy hoy, waan la kaftamaya ninkaas saaxiibkay weye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Farxiyo Calibaka kugu dhufo, waxaan ku dhufanayaa mar dhow barni bilicda guudiyo barinimaadu sidata Allah anoo de garaacay ma artan khalkhalkayga. Khayr iyo barakaan idiin rajayn. Aad baan kaga qaaday saaxiib warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shacabkayga caashaqa waa idin jeclaa meel kastaa joogtaan. Allah idin nabad yeelo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay hainoo caafiyo. Guul iyo gobonimo insha Allahu biidni illahi kariim. Aan isu soo ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.